Hayaankii dheer haystay saaka waxaan ka soo bilaabay wasaaradaha dalka balqiimeyntooda, ilaa saxaafaddu waa dabagalaha dowladda, hay-adaha dowladda iyo kuwa madaxa bannaan, maca kuwan muxua madaxa bannaan sheegtay tuugta. Waxaan kaga soo bilaabay wasaaradda xanaanada xoolaha. Wasiirkii ma jooga? Shir buu ku jiraa. Waan yar sugay, lagama soo baxay. Waan ka tegey. Agaasimihii guud ma jooga? Ah, shir buu ku jiraa. Weli tan oo kale habeen ay sooraan iyo jawaan ka sameyn, shir buu ku jiraa. Daas waan la yaabalaaba soo nimanku dadka ka horreeyaan. Waxaan ku beedhay wasaaradda maaliyadda, iyada qoryaba lagu ilaalinaya, qaraac qofkaad doonayso ishcalaa wasaaraddu ya qaraac qofkaad doonayso. Dan yartay halkaasay tubantay, wasiir moodaysay, dowlad inuu shaqaynayso moodaysay, halkaasay tuban yihiin. Maan qaraac ahaa, cidba uma baahnayn baan kula hadday sidan tahay anaa geli karle, maxaa dan yartay u malay. Waan ka dhaqaaqay, waxaan ka soo waday wasaaradda waxbarashada. Iyada waxa waa la yaacaya un iyada waa kan ninkii ileen toorno toornooyin ka wada diree, walaa wasiir baa jooga, walaa waa la yaacaya. Halkaa mashaariic badan baa ku jirta, iyadoo halkaas soo shaqaynaysa, hadda waa la kala yaacaya. Wasiirka wasaaradda beerahan ku beeray, Axmed Mumisan, shir buu ku jira. Ya waan ka tegey. Yarkii dhiijiga maalinta dhow la magacaaga abtigaanu ahaa, uguma tegin isaga. Waxaan ku noqday Axmed Mumise, telefoonkan qaraaca, uu qaban waayey. Waan ka soo baxay, waxaan tegey wasaaradda ganacsigaan tegey. Ninka madaxda ah ee Saajin la yidhaa, ee rajada fiican, ee rajada ummadda geliyey, ee wasiirada dhaame, ee Saylici abtigay cumaha qabtay, ee raganimadiisa ayaan ku baydhay. Afar qof baaba jooga, cidba ma joogto. Wasiirka uu baxay. Waan ka soo dhaqaaqay, waxaan tegey wasaaradda cadaaladdan tegey. Wasiirkii ma joogo. Dhiijiga musaabiqana la idhaa saaxiibna ina Sheekh Xasan Ismaan Bilaa ayaanu tegey, saaxiibkay. Si fiican buu ninkaas sii soo dhaway, xafiiskaan ugu galay, waan sheekaysanay, hawl baa ka socotay. Waan ka soo baxay, xaggaasaan ka soo wareegay. Waxaa tegey taliska guud ee ciidanka asluubta. Taliyihii iyo tali ku-xigeenka ciidamadaba waa joogeen, kuwii baa lagu jiray, shir baa lagu jiray, laakiin waan ka soo baxay. Waxaan tegey wasaaraddii boosaha iyo isgaarsiinta. Wasiirkii ma joogin, laakiin DG waxaa joogay, dadkii kale joogay shaqada, iyagana shir bay ku jireen. Waan ka soo baxay. Wasaaradda caafimaadka, iyada ugu daran ee duntay ee ummaddan lugeysa wasaaradda caafimaadka. Madaxweyne, wasaaraddaasi dabagal ku samee. Wasiirka ugu saamaynta liita ee wasaaraddii caafimaadka baabi'iyey iyo DG-ga isna ka liita ee muxua meherada gaar, meheradaha gaarka ale, meheradihii gaarkiina la saaxiiba inoo kala qaybsha unay tahay, ee hawshana dee u xil saarnaa inuu qabtaa ahayd. Labadaa nin midna hawshiisi ma gudan. Wasaaradda caafimaadku meesha ummadda laga dumiyey, dhakhtarka keliya mas-uulka ka ahay wuu dumay. Wasiir lama dhigo, islaan lama dhigo, agaasime lama dhigo, qofkii dee madaxa gargaar baa lala taga. Waxa kalena halkanay tegay. Marka hadda cusbitaalka aynu u bixinno cusbitaalka ayda, ilan dad bilaadan ma jooge. Mar haddii Maxamed Kaahin la dhigayo gargaar, Xasankii horena Muuse madaxweynuhu ku booqday haldoor, dhakhtar dowladeed inaynu ku sheegno maaha halkaas. Marka ujeeddadu waxa weeye inanka wasiirku waa inaan dunsan oo aan hawshiisa qabsan oo aan jirin weeye. Xafiis haddaad ugu tagto lama helo. Wasaaradduna wasaarad shucaac la weeye. Dhakhtarkaanaad ka garataa dee ninka halkaa jooga, dhakhtarkiina waa eber zero wey, wallaahina qof lagu aaminin halkaa. Markaa taasna taas saasuu ku gudaysay. Maalin dhoweed wuxuu ka hadlayay 7dii milyan ee COVID-19. Bal toddobadaa una xisaabay, wax alla waxa kale iska daayo, toddobadaa una xisaabay. Anuu tan berigidhi halkayga dollar soo diray iskaga tegay. Marka waxa weeye halkaasa ka soo wareegay wasaaraddii boosaha iyo isgaarsiinta, halkaasaan ka baxay. Hay-addii shaqaalaha dowladda muxuu ahaa, halkaasaa ku jirtay. Waxaan tegey muxuu ahaa, halkaasaan ka soo wareegay. Dee saasay tahay oo aanay u jirin wax la yidhaha wasaarado ummad u shaqaynaya. Marka waxa weeye bakhaaro rag waaweyne ay leeyihiin oo dhisteen. Dabloona eegi doonaa wixii ka soo baxa. Aadan Cabdille Rabi, halkan Hargeysa.